Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood waa Canfarta iyo Soomaalida wejiga cusub yeeshay iyo ciidamada deegaanka Canfarta oo bilaabay falal wuxuushnimoa kadib markii ay afduubteen dad shacab ah oo markaasi aan waxba galabsan, kuwaasi oo iskugu jiray haween iyo weliba caruur, kuwaasi oo ay ka afduubteen duleedka degmada Daymeed iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City, kuwaasi oo muuqaaladooda markaasi ay ku baahiyeen baraha bulshada iyo weliba warbaahinta deegaankaasi Canfarta. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalka oo markaasi yeelanaya weji cusub, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu haatan ay bilaabeen in ay weeraro qaadaan, iyadoo intii hore wixii weerarada iyo duulaanka waday ay ahaayeen qoomiyadda Canfarta. Dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah, kuwaasi oo iskugu jiro maleeshiyaadka jabhadaha iyo weliba ciidanka ee Liyuuga ee deegaanka Canfarta, ayaa lasoo dhoobay deegaanada isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalku xilli kasta uu qarxi karo, iyadoo 2 maalmood ee lasoo dhaafay uu wax dagaalo weyn uusan ku dhex marin ciidamada Soomaalida iyo Canfarta deegaanada ay isku hor fadhiyaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa arrintan gebi ahaanba dabada ka riixaysa, iyadoo markaasi ciidamo fara badan oo iskugu jiro maleeshiyaadka deegaanadaasi iyo weliba kuwa militariga ay hub iyo weliba saanad ciidan halkaasi ay ugu qaybisay sifa ay dagaalka ay usii wadaan, iyadoo dowladda Abiy Axmed ay ka leedahay dagaalkan arrimo siyaasadeed iyo weliba dana markaasi dowladda Itoobiya ay faa'iide ay ka helayso. Guud ahaan daawadayaal, inta barnaamijkan uu socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordhaya halkaynugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, si shargalo la wadaaga asxaabta, sidoo kalena barnaamijka like saar sifo uu gaadho meel wanaagsan. Aynu ku horeyna ciidanka deegaanka Canfarta oo maalmihii ugu dambeysayba ku jabay dagaaladii dhowrkii beriya lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka gobolka City iyo weliba aagaga Xoori iyo weliba deegaanka Daymeed, ayaa gebi ahaanba waxaa haatan ay bilaabeen in ciidamo fara badan ay halkaasi dib usoo dhoobaan sifo ay dagaal kale ugu qaadaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxayna maanta afduubteen dad shacab oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka afduubteen duleedka degmada Daymeed iyo weliba deegaano kale oo markaasi dhaca goobaha markaasi ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dadkan ayaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo toban qof, kuwaasi oo laga afduubtay guryahooda iyo weliba goobihii ay markaasi ku noolaayeen. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa haatan baadi goob ugu jira dadkaasi siday uga soo furi lahaayeen cadowga ka afduubtay deegaanadooda. Dadkan ayaa u badan haween iyo caruur, waana Canfartu arrin ay caadaysatay inay markaasi ku laabato haweenka iyo caruurta kadib markii ay furimaha dagaalka ay gebi ahaanba ku jabtay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmara labada qowmiyadood ayaa gebi ahaanba jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta iyo weliba jabhadooda, waxayna haatan bilaabeen inay dagaalka u weeciyaan dhanka carruurta iyo haweenka, ayagoo markaasi afduubayo oo qafaalanayo dadka shacabka ee reemiyiga iyo weliba haweenka guryahooda ku sugan. Dabley hubaysan iyo weliba ciidanka deegaanka Canfarta Liyuga ayaana haatan waxay bilaabeen inay baadigoob u galaan caruurta iyo weliba haweenka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dadka ay sawiradooda ku baahiyeen baraha bulshada ayaa ay ka muuqatay duruuf aada u xoogan, ayadoo gebi ahaanba ay u diideen baadkii iyo biyihii. Ciidanka dowladda deegaanka ayaana gebi ahaanba bilaabay dadkaasi si ay uga soo furi lahaayeen cadowga taagta daran ee gebi ahaanba ku jeestay bermageydada. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa Canfarta ka hayo in ka badan 500 ilaa iyo 600 oo askari oo lagu qabtay dagaaladii dhex maray labada qowmiyadood. Arrintan ayaana u muuqata Canfartu haatan ay ku dhaqaaqday mid ay uga aarsanayso ciidamadaasi laga hayo ee markaasi dowladda deegaanka Soomaalida gacanteeda ku jiro. Si kastaba, xogaha ayaa intaasi ku darayo in Canfartu haatan ay bilowday falal markaasi keeni karo in qowmiyadda Soomaalida oo gacanta kor uga haysa Canfarta in ay gebi ahaanba gacanteeda ay fasaxdo, maadaama ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida amar lagu siiyey ciddii dagaal soo qaado ku qaada oo u jawaaba, ciddii dagaal aan soo qaadina inagu weerar ha qaadina. Arrintaa ayay dowladda deegaanka Soomaalida madaxdeedu ay kula taliyeen ciidanka, laakiin haatan wixii ka dambayso ciidanka ayaa helayo amar buuxo oo gebi ahaanba ay weeraro ku qaadi doonaan deegaanada iyo weliba goobaha markaasi Canfartu ay ku sugan tahay, maadaama ay bilaabeen inay afduubtaan oo ay dhibaateeyaan dadka birmageedada ee markaasi dagaalka ka caagan. Guud ahaan ciidanka Itoobiya ee militariga iyo weliba sidoo kaleeto dowladda iyo saraakiisha ayaa gebi ahaanba hub kusoo daabulaya deegaanka Canfarta, sifo gebi ahaanba dagaalkan uu ballaadho oo uu gaadho deegaano fara badan oo Soomaaliyeed. Dabcan waa Soomaalida xorta Iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan dagaalkan ayaad moodaa markaasi inuu sii fidayo oo ku fidi doono deegaano fara badan marka laga fiiriyo saraakiisha ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba amarada markaasi kasoo baxayo caasimadda Addis Ababa, taasi oo gebi ahaanba lagu garab siinayo ciidanka deegaanka Canfarta. Si kastaba, shirar ayaa maalmihii ugu dambeysay u socday madaxda ugu sarreyso deegaanka Canfarta ee uu hogaamiyo Awal Arba iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka socdo ciidanka militariga iyo wasiirka gaashaandhigga. Dabcan wasiiradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya waxay kasoo jeedaa qowmiyadda Canfarta, waana naagta markaasi ka dambeyso inuu dagaalkan uu sii huro oo markaasi uu gaadho Soomaali iyo weliba Etoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xiga ku kulmi doonana, waxay idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.